Wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo shir isugu imaanaya dhowaan. Waxaan halkan kugula wadaagayaa shirkaasi waxyaabaha lagaga hadlayo iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan isla shirkaasi iyo arrimaha kale ee amniga Soomaaliya. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay 25-ka bishan Abril aynu ku guda jirno, waxaa shir isugu imaanaya wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Shirkaas waxaa looga hadlayaa bilaabista howlgalka cusub ee Soomaaliya ee USOM, kaasoo qorshuhu yahay in ay qayb weyn ay ka qaataan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa dadka deegaanka ay ku garabsiiyaan sidii kooxda Shabaab looga saari lahaa dhammaan markaasi bilaha soo aadan deegaanada hadda gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Qodobkan waxa uu qayb ka ahaa qodobo ay si gaar ay kaga wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, kadib kulankii ay ku yeesheen magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Uganda ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Waxay kaloo ay soo hadal qaadeen oo ay labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka iyo sidoo kaleeto dardargelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya ee USOM, kaasoo la doonayo markaasi inay door weyn ay ka qaataan ciidamada markaasi wadamada howlgalkan ka qayb qaadanaya oo ciidamadoodu markaasi ay joogaan Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in howlgalkaasi uu noqdo mid guuleysta. Labada madaxweyne ayaa sidoo kaleeto waxay beesha caalamka ugu baaqeen in ay dabcan taageeraan howlgalka cusub ee Soomaaliya ee USOM, iyadoo ay wadamada howlgalkaasi ka qaybgalaya la shaaciyey oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Masar, Uganda, Kenya iyo Jabuuti, wadamadaas oo dhammaan markaasi loo qorsheeyey in howlgalkaasi ay ka qayb qaataan. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni waxa ay kale oo ay isla soo hadal qaadeen arrinta ku aadan heshiiska iskaashiga difaaca labada wadan oo ay horey u wada gaareen, iyagoo ugu baaqay hay-adaha ku shaqada leh in ay dardar geliyaan arrinta heshiiskan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxauu booqashooyin uu ku mareeyey qaar ka mid a wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu horay oo u tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti, oo halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal, xaaladda amniga Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dardargelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya ee USOM.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.